Mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagoo halkan kelmada inaga odhan doona. Sida uu wasiirku sheegay, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu u soo taagnaa isbeddelladii waddanka. Ku soo dhowo, guddoomiye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda, macallimiinta iyo marti sharafkan u badan reer Kulmiyaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan ii sheegayaa, markii aan soo galay baa sacabka ii garaacdeenoo Saleebanoo iyala dacdacaadeeyaa wuxuu yidhi sacabka xaq buu leeyahay, waxaad tidhaan waxaad tiraa codkana xaq buu leeyahay dhah haddaa la idhaha. Aniga iyo Saleebaan markan waddanka yimi wasiir buu ahaa, ilaa maantana wasiiriyo baarlamaan midna kamuu dhicin. Waa siyaasada ugu cimriga dheer ee ugu boosashka badan baa weeye. Laakiin waxaa nasiib dara ah, ilaa maanta waa reer Taleexo, maamulkeenu Taleex muu gaadhin. Intaasi waa intaa. Walaahi waxaan jeclahay isna intaana hambalyadiin iyo ducadiin oo gelin. Horta waxaa dhaba ninkaa Bulxan, Professor Bulxan, 1993gii baan ugu tegey Maraykan. Xaaskiisaanu lahayn correspondent markaa jeeriyada soo saari jirtay oo dibadda dadkii dee Somalilandka activistka ahaaba ahayd. Waxaan ugu tegey kii oo xafiis laafisha oo inanta xaas malay waa xaaska Nuurana ay tahay xogeyntiisa. Ninkaasna nolol wanaagsan wanaagsan buu ku noolaa. Markaanu soo baxnay wii qada geynayey ayuun gaadhigiisoo baarkagalaysan buu halkaasoo show markaa remote buu remote-ka markaynu samayna berigaasi Marayku gaadhay, bahalkii unbuu saa ugu dhuftayoo waxaan ku bahalka wada sanqanaya gaadhigii, war bahalkii aad taabtanaysa meel la galay. Show remote buu isticmaalayba. Halkaa wuxuu yimi waa runtiisa inuu dalkiisa wax u taro. Anna saas oo kaleaan nabaddii ka soo shaqeeyey inaan dalkeena wax u taro. Laakiin dee Soomaalida waxaa la yidhahaa, waxaan u bixiyay naaniyasteeda ma taqaanaan, gentleman dila la yidhaha, gentleman dila, nin aqoon le, nin xishooday baxsay, nin microphone sita ayuunbaa xil qabtay, ma ogta walaalayaal. Waa kaas Cabdi, aad baan ugu kalsoon oo ugu farsanahay Cabdirasaaq Xasan Rakuubna si fiican buu u shaqeey. Anu waaban laa reer Xasan Rakuube, waxaana waa dadkii reer Hargeysa ee aynu askarka husgan xaggay tageene inuu reer Xasan Rakuub magaciisii maanta nin mudan ka soo baxo, asna aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu farxay. Abti waan ku hadda baan kugu farxay. Waa runtiisa, waa inaynu haddaynu dadkeena qiimaha leh ee achievement keenay aynu howlgelinayno, dalkeenu intaa uu ka qurux badnaa lahaa, uu ka qurux badnaa lahaa. Waxaa intaan qof un aqaano oo tayo leh oo karti leh oo maanta cidlo ku baktiyey ciiddaa ka badan. Inta wax mataro ah ee qaybiye ah ee qurunshadeeyo ah ee maanta xilli aanay ciidda ka badan. Saasaynu markaa aynu 30-kaa sannadood aynu dalkeennii qabsannay, aynu u dhimannay, aynu maanta la leeyahay lama ictiraafin. Maalintii aynu 1960kii aan calanka hellay ayaa layna ictiraafay oo 35 dowladana ictiraafeen. Ictiraafkeenii waxaan soo ceshinay 91kii. Dowladdaynu isdiilnay waan ka adkaanay. Wax aynu maanta ula fadhiisna Soomaaliya, maalintaasaynu jabneen Soomaaliya la fadhiisanay 2012kii. Dadkii waxay confuse gareen, waxay yidhaaheen ma gooni istaaggii bay ka noqdeen oo waxay ka hadlayaan sidii ay arrangement cusub u samaysan lahaayeen. Waddamadu hadday kala adkaadaan dee way kala fulaan, Dib iskuma soo noqdaan. Waddan aan jirin oo ilaa maanta aan jirin ayaan 2012-kii aynu la fadhiisan. Maantana waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, inaan baarlamaanka cusub geyno mooshin odhanaya wax Somaliland ma jirtayo, la fadhiisan mayno, insha Allahu tacaala. Markaa horta qaran baynu nahay, qaran baynu nahay, taa ogaada. Waa saa uu Saleebaan sheegay, nabadda haddaanay jirinna maalinta annagii Bulxan iyo Ilaah u naxariistay Xasan Megaag Samatar, Maxamuud Cabdi Bayr, Professor Maxamuud Cabdi Bayr ayaa san ragga nagala mid ahaa. Dee maalinta Hargeysana way jirin, Burcaan waa lagu kala maqnaa, gar yaroo way jireen iyo waxay ku kala qaxeen meesha la yidhaaho Oodweyne. Dee dalku ma jirin. Nabaddaas iyo tii ka horreysay halgankii haddaan iskuullada lagu dhigin oon ardaydayn la barin mujaahidiinta ku dhimatay, yaa ku dhintay, hebel hebel, Gamca Dheere, Aadan Shiino, Cabdillahi saad, haddaan loo sheegay Ibraahim Koodbuur, aan la barin dhalinyarta, dee waxay noqona waa ilowshadhownahay, waa iska iloobina. Waa kuwa Xamar tegaya maanta dalkeena ee qaar calankii saaranaya Soomaaliya. Waxa weeye carruurteennayna waxba u sheegin. Walaalayaal, maantana waxaa leeyahay mustaqbal fiican baa leedihiin. Waxaa ogaataan caafimaadka tartartiib u yimaadaa, horumarkuna tartartiib u yimaadaa. Maalimo kastaba halkayn joogno kor baynu uga dhaqaaqina, insha Allahu tacaala. Waxaa noqon doontaa, insha Allahu tacaala, maanta inaynu tacliintu maanta waxaa jira uun ciddii awoodi karaysa ayuu maanta iskuullada geysa privateka. Waanu joojin doonaa, waanu yarayn doonaa iskuullada privateka. Waxaanu kor u qaadi doonaa tayada iskuullada, insha Allahu tacaala, public ah, si aanay inoo iman ummad qaybsani, aanay inoo iman oo kala kalaas. Waxaan shalaytay iyo doraata siyaartay sayladda xoolaha iyo waxaan siyaartay Gobonnimo, suuqa qudrada iyo hilibka. Waxaa halkaa jooga wada dumar bay ahaayeen, intaasoo dumara oo carruurtooda qaarkood inay jaamacadaha ku jiraan. Hadh ma leh, hadh ay hadhsadaan ma leh, musqul ma leh, biyo ma haystaan. Intaasoo dhan waxa weeye waxay hayaan hooyooyinkaasi guriga iyagaa imanka bread earnerska oo iyagaa masruufka keena. Aabbaa meeshii ka baxay, aabbo wuu qayiliyaa, wuu qayiliyaa. Hooyaa xilka fuulay. Carruurtaa markaa ka soo baxday iskuullada, hooyo ayuu xilka fuulay. Waxaa weeye haddaanaynu qaadka iska joojin, haddaanaynu nidaam u samaynin, markuu soo geliyo sidii uu yahay ambalaas, ambalaas uu yahay, ayuu toonka garaaca waddada loo bannaynaya. Waxa waa inaynu ka soo saarnaa shareec ka soo saarna. Waa inuu qaadka la ogaadaa markuu soo mar qura uu soo galaa la ogaadaa. Haddaynu bahalkaa iska qabanin, dhaqaalaheennu markaanu campaignka gelayno 80% lacagta baxdaa qaad bay tagtaa. Waa in dawladdu ka soo saarta shuruuc ka soo saarta. Waxaa ninkii meeyarkii hore Burco waxaan ugu ducaynayaa, wuxuu yidhi magaalada qaabaabo wiiqwiiqley ma soo geli karo, bannaanku ku soo dejo. Wuxuu yidhi kuwa kolayga sitow halkaa kaga soo qaata buu yidhi. De at least waxbuu qabtay, tallaabuu qabtay. Waa inaynu regulation soo saarna, waa inaynu shuruuc soo saarna dalka lagu xukumo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, hooyooyinka waxaa idin baray kolley hooyo u badan yihiin, Ilaahay xaqooda ha siiyo, Ilaahay mustaqbalkiina hagaajiyo, waddankiina jeclaada, isku abuura waddan jeceel. Meel kale haddaad marti ka noqotid qiimo ma lihid, halkan baad qiimo ku leedahay. Marka waxaan idinku ducaynaya, walaalayaal, ardayda macallimiinta arrinta iskuulka collegekan aasaastayna waxaan leeyahay jazaakullah, jazaakullah, jazaakullah. Annagu malaha siyaasadda waxa nooga fiicnaa annaguna malcaamada samaysanee, kuwaasa ajar lahaaye. Ajar baa idiin socda, ajar baa idiin socdee. Ilaahay khayr idinka siiyo, Ilaahay kuwii aflaxa idinka dhigo, Ilaahay kuwii dalka ku badheeraha inaga dhigo, Ilaahay ummaddii isjeclaatay inaga dhigo subxaana wa tacaala, ee wanaagga isbartay Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.